Ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isku daro waxay soo baxaan 43% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaan 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya averageka marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda, 43 iyo 16 isku dar, waa 96, soo maaha? 56 soo maaha? Ha, 59 wey. 59 xildhibaan oo Hargey 100 kilomitir isu jira iyo dalkii maxaynu dhahnaa markaa?
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Saf: sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maqtan kabura maqtan an taquuluuna maa laa tafcaluuna. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha.
Si aynu u hubinno inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda ee 2001da iyo 2002da, shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgab.
Waxaa la qaaday 7 olole oo wacyigelin ah iyo tallaal bixinta xanuunka caabuqa 21. Waxaa la tallaalay 557, 790 qof oo da-doodu ka weyn tahay.
Warmaya halka ku akhri mayno. Cadceed xagga ka soo jeedsan loo kaadi. Warmarow, ciidankuna dee ragga xagga ka wareejiya cadceedda waa dhibaato sare. Cadceedda kurastee loo wareejiya, xagga noo geeya. Ya sanaba meel waa ma wareejina cadceedda, ma iska wareejina, xagga noo jeedsana. Waay waay, waan soo gaagaabin hadda. Waa kuley odayaasha cadda ka jeedi, odayaasha cadda ka soo jeeda. Waa maxaa ku haray? Haa, wardaasha cadda ka dhac, wardaasha ka fadhiista. Haa, tii askari maya iska fadhiisana. Waxaan qola ciidamadan bilasiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدين. Waxayna halkan ka xaadirinaynaa oo taliyu ii wakiishay Inaan halkan ka xaadiriyo 12kii sargaal ee ugu horreeyey ee ciidanka qaranka Somaliland ee loo aqoonsado in la siiyo biladgeesi kuwaas.
Nuuxow.